Adduunka Ilaahay waxaa jira waxa la yidhahda deris. Hadda haddaad fiiriso caalamku soo u dhisan yahay, NATO waa dowlado isu tegay oo Maraykanku madax u yahay, Yurubaa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, NATO la yidhahdaa. Waxaa la iskugu talagalay in la iskaashado markii dagaal meel qabsado. Weersana waa aragto dee Ruushka ahaa jiray, hadda laa kaligiisoo meel taagan yahay iyo wax kaloo wato, hadda xulufo kaloo leeyahay sida Jinaha iyo Iiraan iyo wadamo badan uu leeyahay. Halkaas waxaa ka soo baxday in ay tahay derisnimadu waxa ugu fiican ee la iska garabsan karo. Dagaalka ka dhacay Cali Axmed yacnii wuxuu muujiyey walaaltinimo aan weligeed Soomaaliya lagu arkin ayaa meeshaas ka dhacday. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle Maxamed, nimankaas oo ah walaal dhab ah, noona muujiyey inay walaal ka yihiin. Qiirada aniga maanta i haysa waa arrintaas. Waxaan aad uga xumaa inaana meesha goobjoog ka ahayn, laakiin aniga iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga iyo dhammaan hogaamiyeyaasha nimankaas Xawaadle oo walaalaheen ah waa isla xiriirayna. Anigu khaasatan waxaan ka mid ahay dadka hogaaminta wax ka waday, dhammaanna dadkaasu ay lasoo xiriirayeen, isku xiraayey intaasaan ahayn, aniga taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga iyo intii kaloo wax garata. Marka walaalaa jiree, colaaduma jirto. Reer Xawaadle, reer Hiiraan ah oo khaasatan reer Xawaadle ah, waa u mahad celinaa abaalka aad gasheen, waana idin garab taagnoo doonaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa in alla inta ka qayb qaadata, meeshay rabta ha deganaato, ama Shabeellada Dhexe ha deganaato ama Galguduud ha deganaato. Hadda ciidamo kale oo ka yimida Galguduud qaybo ka mida ah Alkowsar difaac uga jira maantadan, Alkowsar difaac uga jira. Kuwa Mudug ka yimid ama Dhuusamareeb ka yimidna saacado dhowaan rajaynayna insha Allah inay yimaadeen. Marka gurmeydadaasu haddii la deegaan ahaan la yidhaahdo, Xawaadle iyo Abgaal waa dad deris oo isla degan oo isguursada, xoolahooda isla joogaan. Laakiin waxa ku dhex jiraa waxay tahay dad wax magarata ah oo caloosha u shaqaysta ah baxaya, qof miskiinay soo dilayaan, kuwa kalena waa baxay ka kale dilaya. Waa in yaroo kooban. Waa midda Cali Axmed ka jirta. Taleefanka ninka masaajidka saaran wuxuu taleefon u diraya ninka Moqokori jooga iyo ninka Maxaad jooga iyo ninka Xaawo Gudiid jooga iyo nin kastoo Xawaadle how yaqaano eriga la ilaali jiro la deganayo taleefon u diraya, isagoo dhahay iga soo gaar. Sidaasaa qof kasta idoo socota ay dagaalka ku timid. Alxamdulilaahi, Al-Shabaabna guushaasaa jebisay, ishkaasigaasaa jebiyey. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa beesha Xawaadle Maxamed, noocay rabta ha ahaato, wacdarihii ay ka dhigeen meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay oo gobolkay rabaan ha ka yimaadiin, degmaday rabaan ha ka yimaadiin, ayagana waa u mahad celinaa.